Liibiyana qasri baanu ku jirnay badii, Tuunisna qasri baanu ku jirnay, marna waxaanu ku jirnay taandho. Meesha islaantaydii baan u baahanay onu yoxda. Qofkii doonaya islaantaydii hay soo qabto, ha yimaado. Waa Suldaan Dahab baa ku doonayo, bartan kuu fadhiya adeero, hor fadhiiso. Waan yoxorsanahay, kici maayo. Marka naag la qabo oo meher ku dhacaan Soomaali weyne, waxaas miyaad aragte? Naag la qabo nin kala guursa miyaad aragte? Miyaa jirta?
Maanu maqal, maanu maqal, haa, maanu maqal, Sultan.
Oo Hawiya markhaatiyaala, oo Isaaq baa markhaatiyaala, cid kasta leh, oo Jareer baa markhaatiyaala. Jilaac iyo maxaa la yidhi iyo jareerba meesha waa ku jirta markhaatiyaashii. Marka Ka soo bax madowga.
Su-aal haddaan ku weydiino.
Salaamu calaykum.
Hadal walaal, hadal.
Calaykum asalaam.
Adiga maad ka doonatay reerkooda?
Baan ku uri walaal, may.
Gabadha aad reerkooda ka dooratay ma reerkooda ku xidhmi karaana?
Wax alla waxaan xaalad military baan ku jirnay. Wax alla waxaan ka doortay baan jirin baan ku aabaheed kama doonan, Allah u naxariiste, awowgeed kama doonan, abtigeed kama doonan, in adeerkeed kama doonan. Liibiya 90% waa la is cusbeeyaa. Qofkii dafirsano ya waad ogtii, waa la is cusbeeyaa.
Ma ogi Liibiya weligay ma soo marin, ilma garan.
Haddaanad ogeyn, haddaanad ogeyn, adeer, haddaanad ogeyn.
Laakiin diinta muslimka Markaa gabadh guursanaysid waa inaad reerkooda ka doonataa, sax?
Waxba walaalaa ku walaala socod baaban ahaabe, yaa iga yeelaya? Waan qooqsanay xaafadayda, yaa iga yeelaya?
Qof weynaa tahay, Ilaahay.
Yaa iga yeelaya?
Uga dheertaa nafsanina.
Dee qof weyn waa maxay? Gabadha waan qabay dee.
Hadda guurkaaga aad leedahay mataqaana diin haddii aan khaldanahay.
Suldaanka dumarka ka qabada, suldaanka dumarka ka qaba.
Maada isagu maxaa?
Aniga inaad dee dumarkayga qabanayo.
Joogaa dadkan jibiyada, Sultan.
Waar aniga inaad anigu waan tukadaa dee.
Suldaanka ixtiraama.
Sujuud baa igu talaa. Ilaahay baan u cibaadaystaa dee.
Sujuud baa ku taal. Ah.
Aniga gabadha waa gabadhaydii, qasab bay ku soo noqonaysaa niyow, qasab baanay ku soo fadhiisanaysaa.
Qasab bay ku soo noqonaysaa.
Yaa wax ka bedelaya?
Maadaa dhashay?
Yaa wax ka bedelaya? Yaa wax ka bedelaya?
Maadaa dhashay?
Istaahil markay aragta adeer aniga odhanaysa Suldaan Dahabow, waad arki doontaan weligiinba boodbooda qacday naga yeedha.
Ilaahay ka baq, qof weynaa tahay, subxaan Allah. Isceli cunug fii waa ku raadsanine.
Maa naga tag waxaan balee.
Subxaan Allah, maxaa nin baa naagtiisii raadinaya, maxaa?
Nin baa naagtiisii raadinaya.
Nasiib waxaan wiilka su'aal baan weydiinaynaa. Ani yacni kaama soo horjeedo, laakiinse diin ahaan iyo dhaqan ahaan gabadha waa ina aabaheed iyo aabaheed hadduu nool yahay mise adeerkeed, walaalkeed, waa inuu gabadha bixiyaa. Marka gabadha aanad reerkooda ka doonanin, warqad mehera caddayn aanad haysanin, markhaatiyaal aanad keenayn meeshan, see kugu Aamina annaga marka waa yahay?
Saan kugu aaminaa adigu mobaalkeedaad la sidatay inaabte.
Igu aamin.
Ha.
Isug, isug inaadan isug madaxweyne.
Hay.
Maxkamadda inaadan.
Way.
Waxaad igu aaminaysaa Istaahil marka bartaas soo fadhiisato, ummadaydii baan keensanayaa, markhaatiyaasheeda arooskayga joogtay, inay soo jeedayda ahayd, inay gabadhayda ahayd, inaan Liibiya ka soo kaxaystay, inaan Tuunis soo geliyey, inaan waxaan ku rafaadka la soo maray, bartaa oo dhan baan ka cadaysanaya. Yaa markaa boodboodaya? Walaalkii kali boodbooday markaa.
Annagaaba joognaba dee, annagaaba goobjoog ahaynba.
Markhaatiyaashii baan qol saaroon garaacay oo la garaacay oo aan garaacin oo dadku garaacay oon kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn oo qolo kasta leh. Had isku bedelaysa markaa, yaa boodboodaya? Hadeer ma qaba Istaahil iska soo dhibtay.
Share u dheh istaahil loo dhaho Share walaalayaal, istaahil share, share u dhahaa istaahil qolkan imaa.
Soo baxday.
Loo yeelo waa khasab, ma soconayso. Eeg eeg dadkani horta suldaan, dhalinyartiinan imaka timiday aan xalay joogin, ninkan xaq uguma lihid inaad ku tiraahdaan markhaatigii keen. Markhaatiga Istaahil ciddii ka socotay iyo iyadii unbaa loo baahan yahay. Cid kaloo markhaati uga baahan, anagu markhaati kaagama baahnin suldaan, because anagu warba uma hayno, idinkaas qabay, waxba nagama gelin. Laakiin Istaahil iyo dadkii mas-uuliyaddeeda ahaa ee TikTokan ku difaacaya shalayba marka ninka yara kale dhalinyartaas haysteen, dadkaasaa la rabaa. Inagu waxaanu topigan un baynu falaqaynanaa, topigan un baynu ka hadli karnaa halka isku guursadeen. Suldaanka wixii aad su-aalaad weydiin kartaan waa weydiin kartaan. Anigu hal su-aal baan suldaan ku qabaa, halkaas su-aal bal isku day inaad nooga jawaabto. Istaahil waxaan maqlay markii Liibi ya Istaahil marka Yurub timi ayaama dhaweedo ninkan dhalinyarta ay wada socdeen oo aad baa su-aalaha la weydiin jiray. Su-aal waxay ahayn, Istaahil waxay tidhi mar baan uur yeesho, ilmihii waa iska soo xaaray. Suldaan, ilmahaas ma adigaa lahaa oo ma og tahay inay uur ku lahayd oo iyadoo uur le ma kaa timiday, mise suldaan waxba kama jiraan, waa waxba kama jiraan? Bal su-aashaas dultaag.
Ayadaa og, anigu kuma ogana, kitaab bay maraysaa.
Inuu cid kale may lahayn, anaa lahayn, cid kale lahayn. Kitaab bay maraysaa.
Lahayd istaahil maad ogeyn oo iyadoo bilaa uura maad ogeyn?
Ma ogeyn, ma ogeyno. Markaa de waa de safar baan ku jirno, imay sheegin de. Waxa waana kuma arkin, waa laga yaabaa de. Nambarka markay timid wuxuu ku soo baxay oo magalaas weynaaday.
Marka marka waxaad leedahay waa intaasuu ilmahaygii ahayd hay dhaarato oo igala tagtay eeg hadda iyadoo uurka ku hayso waxba kuu sheegin de Haa, say dadku kuu fahmaan.
Ninkeedu hay dhaarato, hay dhaarato, markaa igu dhaarato. Ah.
Waxay ku khasbantay.
Nin dhanoo reer caynaashaa bay dishay hadday taas noqoto. Mag kalaba ah wiyo mag baaba loo
Waay. Kaalay markaa ilmaha yar ee reer Caynaashe waa Bal suga, nuudka gala.
mag baaba hawiye loo qabsanaya, dad bay ku jiraan hawiye.
Ilmaha yar ee ay dishay ee dalale wey imika waa iska soo waxays. Dee ilmahaasi waa suldaanka reer Caynaashe wey. Ilmuhu wixii ay la soo gashaba suldaan reer Caynaashe iskale. Taa laftigeedu waa mag kale wey. Ha, guurka marka laga yimaad, suldaanka xaaskiisii wey. Suldaanka xaaskiisana cidima dhaxli karta isagoo nool. Ha, waa halkii ugu sarreysay wey. Waa suldaankii reer Sheekh Saxaaq, waa suldaankii Garxajis, waa suldaankii Habar Yoonis, waa suldaankii reer Caynaashe. Reer Caynaashe cidday u duceeyaan way ducaysantay. Ha.
Buu harsanaya, ilaah baan ku dhaartay.
Ha.
Horta in yaroo abdheereeda ka daba geenaya.
Jiida inaad
In kasta aad baa horta iday wada salaamay dhammaantiin. Horta waxa weeyaan kolley kilibka waa idin soo gaadhay, isna waa arkay, isagana waa jawaabay. Anoo kilibka markaan u fiirsaday aan suldaanka wareystay warnaa tanna isugu dhownahay. Waxaan ku yidhi niyow, kolley niyow aakhirana waa dambaysaa suldaan, waxba iskama ogin, dhawaana waa isbarannay. Waxaa weeye ninkaas waxaa ii sheegay in arrinkaasi sax yahay, sawiraan ay wada galeen in Libiya ku wada galeen iyo Tunis ayaa waxaa weeye i tusay sawiraantii, waa ku qancay. Sawir ka mid ah wuxuu ka mid ahaa hadda sawiraantan u saaran meesha iyaday soo qaadatay ee xasuusta u haysatay mid ka mid ah waagu goofka ahaa. Haddana waagaa dee wadda u kala kacday, maasha Allah, waxa weeye isqorqoray, waxa weeye u kala kacday, jiimarka noqday. Waa kaa waagaasna waagu dalka soo galay ayuu ahaa sawirkaa u saaran iyada iyo ku soo jawaabaysa kilibka ku bixinaysa. Marna waa goof, marna waa gowt.
Albankiisiiba u baadhbaadhay hore ee hayse.
Albankiisiga u baadhay, ma garat odayga. Marka waxa weeye ninkaa lejankaa dee inaa waxaa ka maqan xilihiisa baa ka maqan, in xilihiisu ka maqan yihiin in waxa weeye dhagaysano Soomaaliyey. Waa Soomaali, waa kuwiisi caawin jiray rag iyo dumarba. Insha Allahu tacaala aniga ninka gabadha hala raadiyo. De waxa weeye ninkii hadda kale wana waa isku dhaceen ilahayd way qabaa saakoo dhan ha dhaarato, ha dhaarto inaanan idin dilayn bayse inaanan dilayn oo dhaqanaya oo waxa weeye dhaqan yaqaana ayaa de waxa weeye halkaa ku sugaya oo hadda waxa weeye social media dib u soo galay bal u soo qabo dalkaa ka dhacay.
Dee qof caadiya, baybis caadiya maaha, waa suldaan. Suldaankana magtiisu waxa weeye dee waa 1000 halaad wey. Ha, dadka caadiga ah baa 100 la qaadaa, laakiin mar haddii uu suldaan yahay oo uu suldaan dhalay cunuga, dee waa 1000 halaad wey.
War xataa inaadan ma jiraan miyaa dad ugu dhowo xataa Hawiye aho ama Abgaala oo qolka jooga kii lahaa shalay toola abti baan u ahay miya horta xaguu galay? Abtinimadiisii majeebku gashay.
Ha, waan u sheergariyey abtigeed waan u sheergariyey.
Shaloo dhan waan sugaynay.
Loo baahan yahay.
Maad reeshkana u sheergaraysid.
Raadis baan ku jiraa barta maanu iyo xoraa waa aniga u jiifsan barta, waa aniga u jiifsan bartaa geedka hadhaca u jiifsan. Gabadha dee waan qabay moogti, gabadhaydii bay ahaydoo.
Gabadhaada raadsadaysa.
Wallaahi waan qabay wallaahi.
Salaamaya.
Imaka wax kalena sultan way soo baxeen, uur baa soo baxay markay soo gashay Yurub ay sheegtay. Marka waa ku khasbantahay inay waxa kuri dhaarato, inay ii dhaarato anigu aanan lahayn, inaanan anigu lahayn uurka, anigu aanan lahayn. Way ii dhaaranaysaa, kitaab bay ii maraysaa, public aba kitaab igu maraysaa, public igu qaaday, public bay igu qaaday leene, public bay igu qaaday leen. Uurkee anagaa lahaaye waxay igu dhaaranaysaa inaanan lahayn bay igu dhaaranaysaa. Ah. Istaahilay ka soo bax. Waa Suldaan Dahab, waa ninkii Suldaan Caynaasha aad ula baxday, waa Suldaan Dahab. Waa fadhiyaa batan asagoo dahab, dahab, Suldaan Dahab. Wallaahi inaanu tegin ibilaahi yata uya xoodha, wallaahi uya xoodha ilaa inagu kulana mooye, ibilaahi yatallaah aanu kala.
Hana imsaad ku mehersantay? Meherku imsuu ahaa?
Meherku
Haa.
Meerku Haldhe.
meherku yaa meherku waxay igu tiri anaga ma dhegeyso walaal, inaan dhegeyso meherkaygu wuxuu ahaa baan kuu sheegaya inaan ila guursan buu ahaa, inaan la guursan oo noo hayo magaraaso xoolaha.
Haye, dhib ma lahane, ma hadli karaa maxkamadda? Wasalaamu calaykum.
Ha.
Ku soco, ku soco adeer, ku soco.
Ilaa hadda Ilaa hadda suldaanku lama guursan.
Maxkamadda ku soco.
Ha.
Dhegeyso marka walaalo, gabadha dad baa dhaleen horta hor kowdhe, anaana dad u xiga kowdhe.
Way.
Ii keen, ii keen, dad ma xigtaa inaad dad ma xigtaa, dad ma xigtaa, ii keen, la naagtaan la hadla, ii keen, hadal kale ka bax. Dad baad u xigtaa maaha, ii keen.
Fiiri, kula hadli mayso, GB baa tahay, inaa kusoo caanbaxdaa rabtaa.
Maya, maya, dee suldaanka aflagaadayni dee.
Ilaahay lama hadlas. Aniga iga qaba dee shimbiraha inaan iga qaba hablaha Soomaaliyeed meerna ma xidho.
Yaa ku siiyey? Ilaa daday ka dhalata, anaa dad u xige, yaa ku siiyey gabadha?
Anaa qaba. Gabadhayda ii keen, ii keen haddaba. Ma doonaysana wada hadallo?
Yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey?
Haddaba ii keen, haddaba ii keen.
Ah.
Yaa ku siiyey hadda?
Ii keen gabadho.
Anaa dad u xige, yaa ku siiyey?
Dayayse walaalkeed mise
Isagaa isa siiyey dee, isagaa isa siiyey, labadooda isa siiyey.
Dee ayadaa isbixisay, ayadaa isbixisay gabadhu, dee ayadaa isbixisay.
Iyadaa isbixisay. Ah.
Ayadaa isbixisay dee.
Dhegeyso aboo, maanta iyadoo fiiri, dhegeyso, maanta iyadoo caan ah oo naag la yaqaana ee dadkeeda oo nin u keensato kow dheh, gabadhaasna ninaa qaba ee ka dhamaa walaal.
Ayadaa isbixisay gabadhu, waa gabadh la soo guursaday. Ma inan bay
Naag la qabo dee sidee isku nin kale u guursatay?
Ilaahay Ilaahay ka cabso maxkamadda.
Inaad gabadhu inaad gabadhu gabadhaydii weeye.
Waxaan adduun waa laga tagayaa.
Now inaad gabadhu waa gabadhaydii, inaad fayuusta ku raadi maayo, waxna dooni maayo. Ilaahay baa laandheera ga dhigay Xirs Cismaan ayar caynaasha oo san kastaa u taagan.
Wallaahi fayuusa wallaahi.
Su'aal qabee Sumaya, u kaadi.
Garaasa.
Ha.
Cabdiraxmaan.
Ah.
Waa ku salaamay horta salaamka.
Waan kaa qaaday inaad arsalow.
Dhowr waqti ay igu kaa dambeysay wiilka eefonas dhagaha noo gashay isma maqleen, waxaa tiraa muudka iigal. Cabdiraxmaan, adaan su'aal kuu qaba adoo raalli ah.
Haye.
Gabar weli la'aan ma mehersantaa?
Maya.
Okay, ninkan ma cunugaa ka maqan mise naagaa ka maqan?
Naag iyo cunug baa ka maqan.
Yaa ku meheriyey gabadha?
Ee duruufaha keenay.
Maya, daruufta xagga iska dhig, yaa ku meheriyey?
Waxa iyaga isku meheriyey maadaama ay markaa iyagu diinta aqoon u lahayn, culimmadii aanu shalay u keennayba way ka jawaabeen.
Ayagaa Xagga ku xir, ayakaa ismehersado israac.
Ha.
Cunuga ma dhinta mise waa nool?
Way cunuga waa la dilay.
Cunugaas xarig la'aanaas ku dhashay, saqiirkaaga akhraalaha kaaga dhiga dheh, xataa qabrigaaga dhuxusha lagu gubi lahaa uu diyaarinaa dheh horta diiniya.
Ya.
Haddii ayada iyo asaga intay israaceen oo cunug dhintay, cunugaas dhuxushaada qoryaheeda naarta aad ku geli laheed oo kuu diyaarinaa, diyaar noqon dheh, dhagax lagugu dilnayn waa kuu diyaarinaa dheh.
Maxaa loogu diyaarinayaa dee dhagxaantan iyo dilkan iyo waxaad ka sheekaysaa? Nin baaba naagtiisa ka maqan tahay, miyad waa la
Dhegeysa adiga, ninkaan naagta ma qaba, waa wada zinaysanayeen dadkan, xaaraanay isku qabeen, xaaraanayna iskula joogeen. Gabadhii hadda waa soo tagtay, ninaa life u mehersaday, walaalow yaa las ceebeen.
Walaalay, gabadhaas iyadana xaaraan ma gashee walaalay, ninkaa inuu
Gabadha ha caayin adigu, gabadha maxaad u cayday iminka?
Sumaya, u kaadi, Sumaya, ii kaadi abaa, ii kaadi.
Haye.
Waxaan yidhi waxa ama isku tir ama iska tir, moogtahay?
Haye.
Kaas jaifo uma dhinna gabadhan. Ninkaan wuxuu yidhi ayada iskay siisay.
Waxaa ta Soomaali miya?
Shan cunug ayadoo haysato 10 dhal xataa isma meherin karto gabadha diiniyan. Diinaan ka hadalna.
Eeg ninkani, eeg, sabab duruuf buu ka sheegay, duruuftay ku timid waxay ahayd Hadda eeg, dee horta hadalkayga dhegeyso bal.
Fiiri, Cabdiraxmaan dee fiiri, xaqa u hadalada anagoo Liibiya.
Eeg, anagu xaq baan u hadlaynaa, ee dhegeyso, dhegeysatee, qaabka ku timiday baan kuu sheegaynaa, ha iska boodin. Ninkani wuxuu yidhi waanu soo tahriibaynay Liibiya, gabdhaha waa lagu kufsadaa carab, maadaama isagu suldaanka oo af carabiga ku hadlo oo Qatar iyo Sacuudiga iyo meelo badan dee saldalada kaga qayb galay oo uu carabiga yaqaan. Gabadhii wuxuu yidhi anaa min sawjaha, anaa min buu yidhi istaahil min sawjaha buu yidhi. Markaa isagaa badbaadiyey, markaa saasay isku guursadeen.
Maxkamadda oo dhegeyso abo, wiil cadaalada ahaa jirta, laakiin ma ogi maanta fursadaan aad riicoosid. Gabadhaas gabar la qabo waaye, gabar sharaf la waaye.
Ma naag la qabaa dee la qabi yaa la guursan lahaa markaa?
Mideeda kale, ninkan fuustoo riixooya inuu GB waa inuu kusoo ilbaxo rabaa, inuu kusoo caanbaxo. Walaal, kusoo caanbixi maysid istaahil, okay? Dadaa dhaleen, dadaa la dhasheen, ma fahamtid?
Istaahil ninkan wuu qabaa.
Wuxuu qabo ma lahan.
Cadeymaheedii buu hayaa.
Istaahil oo aqoon u leeyahay.
Cadeymaheedii buu hayaa.
Haye, caddaynta ha keensado.
Dumaashigin ka xishooda Abgaal.
Eeg, dumaashigii seedigin ka xishooda.
Hor
Sheedigin ka xishooda Abgaal.
Oo dumaashigin ka xishooda.
Walaalayaal.
Ka xishooda rashka, isaga idinka horreeyey rashka.
Oo gabadhiina keena.
No, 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 anaka rashkaa ku ognahay ninkaas boqortooyada oo laandheeraha.
Ma ninka furaashka googo'aan ku seexday ay sheegaysay baad leedahay waa boqortooyo?
Waxaa raba ha ahaado, laakiin anakaa ku qanacsan.
Furaashka yare googo'aan ninka ku seexanaya ayaad Suldaan Dahab ag dhigtay.
Wuxuu raba ahaado, walaalkeeda ku nikaacsha, ma fahant?
Ha.
Laakiin ninkaa fuustada oo wuxuu yahay oo la ogeen soo meel marsha adinka.
Waa qalad, qalad baad samayseen, qalad waad degaysaa. Anagii baad Suldaan Dahab baad ag dhigteen nin furaash googo'aan ku sawti sheegtay istaahil inuu furaash googo'aan uu ku seexdo. Suldaanka sidaad u ag dhigi kartaa? Iminka suldaanku ilaalay usoo direen Jarmalku, waa la ilaalinaya ninkan, waa suldaankii reer Caynaasho wey. Cidduu u duceeyaa way ducaysan tahay. Istaahil awal miyaa la daba ordo? Ducadii reer Caynaashay cunaysaa. Ha, gobolka Sagaal Sanaag maxaa barwaaqo ka dhigay iyo cagaar? Waa ducadii reer Caynaashe. Hadda eeg, Soomaalida haddaanay reer Caynaashe ku jiri lahayn way wada guban lahaayeen. Ha.
Ha, loo ducee suldaan.
Maxay ka garanaya waxa Suldaan siida Halkaa ka qaado, maxay raacayna shaka garanaya naabga.
Maxay ka garanaya reer Caynaashe? Maxay ka garanaya?
Kulka yaqaana. Gelina kulka yaqaana. Siida suldaan.
Ha, maxkamaddu waxay ku taagan tahay ducada reer Caynaashe wey. Ha.
Maxkamadda warwata maxkamadda aad baan u sharafayaa, sharaf iyo karaamo. Aad iyo aadna waad u salaamantii maxkamadda oo dhan baan salaamaya iyo inta hoose shacabka dabarasa. Waa Suldaan Caynaashe, waa Suldaan Dahab, waa Suldaan Qasab. Waxaan bartan leeyay istaahil ha soo baxdo. Ma lay maqlaa?
Ha, suldaan, ha.
Ma lay maqlaa?
Ha.
Suldaan.
Istaahiley, istaahiley, waa anigan, waa aniga nool, ma dhiman, ma dhiman, maan dhiman, xay baan ahay. Istaahiley, xay baan ahay. Soo bax, isoo hor fadhiiso. Markhaatiyaashana waa kuwan, iyagoon kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn oo shan ahayn oo lix ahayn oo toddoba ahayn oo sideed ahayn oo sagaal ahayn oo 10 ahayn, oo Hawiye leh, oo Isaaq leh, oo Daarood leh, oo adayg leh, oo jilaac leh bay bartaf ku fadhi inoo fadhiyaan dee oo inoo joogaan. Mid labaadna waan kugu leeyahay inaanan dhalin qofkii yaraa aan anigu iska soo xadhina. Kitaab baad i marasa ilaa anaa kaa dambe markaan ku qabay 2022-kii baan ku guursay, bishii sagaalaad, bishii 12aad, 2022-kii bishii 12aad baan guursaday. 2023-kii bishii sagaalaad baan iga soo buud biliga soo baalaysato. Waad ku qasban tahay inaad inankaygii yaraa barta aad kitaab i martan aanu dhalin online. Waanad ku qasbantay, istaahiley. Waa aniga xayga.
Suldaano, adu xaggee joogtaa iminka?
Waa aniga nool. Waa aniga asaa wir soconaya sabta, waa aniga u taagan.
Ustaadeesha xaggee joogtaa?
Bal muudka gal, Naciima, Naciima, muudka gal.
Marka waad ku qasban tahay, istaahiley, ina aad soo noqotid.
Ha, suldaan.
Inaad markaan jooga ii kaalay. Waa maxay meerka ku qabanaya? Waa maxay meerka ku qabanaya? Waa maxay? Anood ii mehersan tahay, anood ii mehersan tahay, meerka ku qabanaya waa maxay? Soo bax, fadhi, soo kaalay. Adeerkaa dooni maayo, walaalkaa dooni maayo, inaabtidaa dooni maayo, cid dooni maayo. Innagaa isba qabsanay, adaana isguuriyey. Guur horaa laysoo guursaday. Had u bodboosa, had u bodboosa, waxaad leedahay waa foosto, waa isaaqo, waa laygu soo riday. Markaa Suldaan Daabi bixisa muxuu ahaa? Mayna isaaqa nool ahayn? Waa maxay markaa sheekadana dee? Bal sheekada waxaad iga warantaa, ilaan dadki waa xay, indhaha basbaas lama marsadee. Ma is hor fadhiisatid? Ma is hor fadhiisatid? Maad ii timaadid? Waad ku qasbantahay inaad agteeda soo fadhiisatid oo hor fadhiisatid niyo. Waad ku qasban tahay, wallaahi waad ku qasbantahay, bilaahi waad ku qasbantahay, tallaahi waad ku qasbantahay intaad soo fadhiisatid inaad kitaab ii martid inaan dhalin anugu, inaanan dhalin baad kitaab ii maraysaa. Markhaatiyaashina way fadhiyaan, hoostan way naga daawanayaan, waanan haynaa. Sweden bay joogaan, Switzerland bay joogaan, Jarmalkay joogaan, waxay joogaan Libiya joogaan, Tunis bay joogaan, Niger bay joogaan. Waa markhaatiyaal, waa xay. Hablihii iyo raggii ku yaqaanay waa xay. Maxaad u boodboodaysaa? Waad i daawanaysaa, GB waad ku daawanaysaa. Soo bax, waa Suldaan Daabe. Waa adiga wejigayga arko. Maxaa wejigayga meesha u furta? Maxaa wejigayga meesha u furta? Maxaa wejigayga meesha u furta? Bal wejigayga maxaan u furta? Ya bal wejigayga Maxaan 536-ka qof u hordhiga?
Suldaan.
Ma jannadaa la geenaya? Ma jannadaa la geenaya? Ma jannadaan kuu gelaya? Soo bax, soo bax oo soo hor fadhiiso oo kaalay. Meherna ku qaban maayo adigoo aan ku qabay dee. Meher kuma qabanayo, kuma qabanayo wallaahi. Hadaa ismeheriyey, ila fadhiiso, bartaa soo fadhiiso, ka hadal, jawaab sii. Jawaab baan ku siinaya. Public baynu isku guursano, meel baynu isku guursanay, Ilaahayna ogaa aadamigooda. Liibiya isku guursan, Ilaahay bayna ogaa.
Waraan maxaad ii dejinaysaan?
Aadamigoo dhan bayna ogaa.
Maxaa naga khaldan? Wiilkan doonaya inaan la hadlo, wuxuu sheegay bal ha dhamaysi waaye.
Ha dhamaysta suldaanku, suldaanka buuqa ka daaya, ha.
Marka Anigu Anigu jawaab bixin maayo, waxaan u bixinayaa jawaab oo aan la hadlayaa Istaahil oo bartaa soo fadhiisataniyo oon markhaatiyaashaydii iyo waxaygii iyo goobtii iyo gurigii iyo meeshaan ku guursaday iyo meeshaan ku qabay iyo meeshaan la maray iyo wixiiba bartaa keensanayaniyo, iyaduna ay ku qasbantay inay taa waa suldaan dahab yay bixiya suldaan dahab.
Ha.
Maxaa kale qabaanu?
Waa sax.